Ku suganahay qarankii iyo dalkii iyo dadkiiba waa layga dhacayaa ee salaadiinta Habar Jeclo iigu yeedha, buurta ha ka soo saaraan inamada yarar. Muuse Cabdalle waa kii yidhi, naya adeerkaagaad ku faamaysaa Muuse Biixi Cabdi waa kaa. Haddaba anigu yaan ahay? Naag yar oo biciidaa baan ahay, oo Faarax biciidaa oo sankaa ka hadasha. Adeer, right now naagaha Dhulmahantee bar Axmed kelmadna mayna soo dallicin, manayna hadlin. Naagta waxaan ahay, adeer, Nugaal kala xidhatay. Naagta waxaan ahay ka baarqaban karta Nugaal ilaa iyo Sanaag. Naagta iyo Sanaag, naagta reerkaan aqaanay dee nagida carabka ku dhufan maaye. Reerkaan aqaanay ah intaad i hor timaadaad i leedahay sidan baanay, sidan baanay, nayaad ii malaynaysa aniga? No naxariis, adeer. Waxaan ahay, waxaa tahay naagta keliyaate haddada aan codadkeeda bartaa ka shidi karo, adoo u siigeynaya ina yaroo Dhulmahantaa. Aamin horta gooska Dhulmahante ee kugu jira, gooska kuma dhawaaqi karayne, gooska Dhulmahantee kugu jira, aamin right now baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaa ka shidaya.
Aamusa dhiigga laydinka jaqiya naagtan hoostiina fadhida baleega naa dhiigga laydinka jaq.
Naa naga aamu dee.
Waxaas waa wax aan diidaya anigu, wallaahi waan diidaya waxaas anigu ma jecli anigu.
Ka gal ka gal Khadiija in adeer waxaad diidaysa, waxaad doonaysaba waa halkeedii.
Walaal, iska daa, iska daa, inaga daa walaalo, reesh Isxaaqa caay iyada caay, laakiin caay inaadeer ha caay reesh Isxaaqa.
Muudka gala, lama daynaya naagta dee, ka gala muudka, maxaa idinka siiyaan hadda muudka gala, maxaa khaldan?
Ka gala haddaba. Aamu, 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 ha isku hadlina, aamu. Anigu reer Shixisaaqa intaan taga, adeer, maba haayaba. Anigu waxaan haystaa inantaa Edebsan la yidhaahdo ee TikTok right now uu yaalla siilkeedii. Naagtaasaan haystaa, afgaroocadda afgaroocaddu dhashay ee aan suugaan iyo dagaal midna waxba ka garanaynin. Xeer naageed ma taqaanid, xeer rageed ma taqaanid, ka xishood baan maanta dhan islahayn, laakiin adaa isku kaaya soo diray. Naagta waxaa tahay right now anigu aan akoonkaygan telefoonkaygan ka hadlayo codadkeedii ku jiraan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya baa tahay. Edebsaney, sideed u hadli kartaa adigoo ina yaroo Naaleeye Axmeda oo meel aad u soo martay aan la garanin adoo raaxaynaya TikTok?
Su'aal baan ku weydiinaya. Maxaad ku caddaynaysaa inuu codkeeda yahay iyada?
Waa adeer, anaa idiin furaya videoga, sawirkeedana soo dhigaya, codkeedana waa idiin daarayaa.
Sigma.
Gabdhe Maxamedow, soo ballaq, codkana soo dhignayaa, TV-gana sawirkaagana, siilkaagana, meheradaadana balma haysana soo digo ku socon may garnayo, soo hordhig.
Haa. Haa, ku soo sii daa codkeeda. Yaa naagta halka fadhiya codkeeda garanaya.
Nimaad ciishaa ku caaya.
Isugu timi smoke alla ilaa halka rabay.
Ha laga galo muudka, ha laga galo adeer. Naagahan yarare suuroonaya ha galaan muudka.
Maxaabiista ma xaraysid? Maxaa maxaabiista waa xaraysantahay? Maxaa dhacay gobolka Sool? Meesha shaqaalihii maxaa dhacay?
Naagtan bal eeg, adigu caaqiloo meeg baan qaybinayaa baad leedahay, naagaad sii daynaysaa kale. Maxay ka hadlayaan
Walaa faysa igu ictiraam inaad eraha soo bixina. Labadiinu asluubsanaynaad
Ha iska galaan naageehan masaakiinta masaakiintu dhashay. De waa ay walaal, haddaba qofkan muunu islaam hayn.
Naadhilaya iswacaysaa, codka sii daanaya ahay, maxaa kaa siiyaa? Na codka sii daadee. No, maxaa khaldan? Dee siilkana soo dhigniyow, codkana sii daa, maxaa khaldan dee?
Ukaada cod looba.
Maxaa la isla wacayaa?
Naaniyow, siilka soo dhig, codka sii daa. Nin durbaantantay ilaaq dalbay baa yidhi, niyow naagtan waa naag ishubta.
Qaxbadu dhashay naagta maanta kusoo qarxinaysaan ay ka gal adeer. Naxariis anigu ma aqaano.
Taagi soo dhig, siilkaagu baad soo qarxinaysaa, soo dhig, la yahay.
Naag Faarax adeer waan kugu dul kibraya wallahi inaanan naxariis aqoonina. Ka gal muudka, muudka xejisadee naagta muudka ha xejisato.
10 minid baa ku siiyey, afar baa ku hadhay, ku soco.
Tobankaaga mir marka adigu ma qarooc baad wadaaye, waxbaad iga gogosanaysa.
Waa caynkaas xaq weeyaan, soo dhig.
Qaxbadan qaxbadu dhashay ee bartan fadhida ee fataalada adeer, aniga adiga wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ku hayaa, waana ku soo qarxinayaa, qasamu bilaahi been ma sheegaye. Adigu waxaa tahay naagta keliyaata ina kara Naalaye Axmed intaad u tagtay lahayd xageen kaa dhunkadaa walaal, uu kugu lahaa dariiqee baan kuu soo maraya, aad ku tidhi Dahabshiil baan kuu soo hoos marayaa, ninkaasaa agtiina naga soo jiraa. Marka adigu intaad isku hadasho gumaysta muxuu kugu haystay nayaa? Siilkaagna aad safrinayso jooji ee aad Xarshin intaad ka keento adeer ka ridaysa. Waxaan kugu idhaaday faqa fuliye, faqa fuliye, ilaa Xarshin baad siil la soo cararaysay. Inaadeer waxaad la soo carar Xarshin ilaa iyo faqa fuliye ayaad la soo cararaysay. Bal waxaad tahay adigu maanta waxaad ku leedahay geesi baan sheeganayaa. Na adiga waxaa kaa dhashay ma xasuusataa? Nuux Taani baa kaa dhashtay. Nuux Taani adeer waxaa lagu idhaahday ciidankii dalkii dadka maamul 180 kilomitir buu soo jaray, oog buu iigu yimi, magan habar jeclaanahay buu igu yidhi. Seebaad aniga iigu faami kartaad iigu baani kartaa? Sababtaad iigu baani karteed iigu faani kartaa maxay tahay? Adoo fita awali fita awali dhalay ah oo siiba reerkii miciinka liitay ee ka dhashay reer Samatarkii adeer duufka iska dareerin jiray. Adeer waa lagu duubay habeenkaad qolka ku siigeysanaysay, nimankii ku duubay baana iisoo diray adeer oo reer Shix Isxaaqa uu yidhi edebsan gabadha reer Samatar baa bartan ku siigeysanaysaa. Hooyadaa qalbada ka wase faamili siigo naya. Ma adaa dhilanimo ka sheekayn karaa? Ma adaa fakinnimo ka sheekayn karaa? Adduunka dadku iyagoo islaama oo diintu martaa soo gashay adaa fakin kalaa furtanaya. Naagihii lagula tuman jirayna Sacad Muuse ahaayeen, naagihii isla waqtiga. Ribaleyda iga baxa adeer, anu waxba ma maqlo, dhegala mel nagalda qaxbadii ku dhashay hooyadaaba wasa hadlayna. Gal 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 gal, adoon yahay adoontu dhashay qabaanka waa naagta inta dhulmahanta.
Haa sax, aad iyo aad ka gal. Qalbigayga iyo qasnadaan la furin baan ku qufulay, meelaan cid kale loo quudhin baan ku qorsheeyay oon qasri kaaga dhigay. Naagtan waa naag ishubta. Hooyada iyo siilashaadii madmadoobaayo gubteed soo maldahaysay iyo niyo meheradahaagaad ka sheekaynaysayba wase futo jeclay markaadi gaari weydeen ee aniga iyo inanteera habaryoonisee maandhaya ay naagihiinni futo jecle gambada madmadoobaa ee raamaha lahaa ee wada foosha xumaa ee kamaraduhu ku furmayeen intaad nagu hinaasteen baa intaad siilashiinni madmadoobaayo gubtay soo sawirteen ayaad tidhaahdeen niyow ilaa halkaasay safrisay. Na anaa radnow kule maxaad ka bedelaysaa? Waa gayaane maya, gayaan weeye hooyadaadii dhilada ahayd wase.
Gayaan weeye, waana raacaya, waana guursanaya. Hawl kuu taalla maaha. Gumaystana hinaasaa haya. Nin wax badan ogna aabbahay dhafoorku iga tooganaya markaan idhaahdo yaxaas baan kuu dhalaya niyo naya, yaxaas baan kuu dhalaya markaan idhaahdo, dee aabbahay dhafoorku iga tooganaya. Waa khaaq ninkaad ka sheekaynaysaa naya. Futa awaligeed waxay tiri hooyadaa gambo xun, masay tiri naagta ergisataa ka xun. Futa awali hadduu futa awaliyay reerka kuu taliyo weeye. Reerka bakhaarka aabbahay baa ku jira. Waataan diin islaamka ka baxaa, waan ka baxsanay haddaan been ku dhaarto. Halkii bariiska dhacay lagaaga soo rariyey baan kudhi dhiloy, aabbahay baa ku jira, ha cararin hooyadaadii qabaasada ahayd wase. Waan kaa dabageynayaa nayaa, dhilooyinkaagna way kuu dhagaysanayaan. Edebsan naama gaadhay sidee siilkayga aniga niyow. Naag waxaanay deeb tarbiyad leh oo edaab leh oo la soo koriyey oo dhaqan lagu soo koriyey oo nolol lagu soo koriyey oo raaxa lagu soo koriyey. Feedhta horta feedha oo gambooyinka iska dhiga oo horta dhar xidhaniyo nayaa ina dhilo. Naa dhegayso, waxaad tiri halkan baa naagta ku siigaynaysay. Maxaa idi hoos dhigay qolalka Dhulbahanta? Dee waan tegaya, waa ilmaabtiyadaye. Maxaa iga dhegaysanayseen? Haddaan doono bartaasaan isku qaawinaynaa siilka maadaa la dhalay dhaladu dhashay ee futo jeclo, futo jeclo, qalbadaa idin jaban. Aniga iyo maandhayo cudur abaana idinku dhacay.
Gabadhii Subeer Awal ma laga cararay?
Had aad iyo aad ka gelin adeer, qalbada idi jaban niyo. Waxaan ku leeyahay halkaasaad saddex habrood oo stress qaba, caruurtaadan horta kaa ag ooyeysa nasabada hooyadaa wase. Horta caruurtan kaa aqaylinaysa waxsii oo u bedel oo hagaaji oo duufka iyo silca ka madhniyo. Naya, naya, halkan baad qol kasta naag baa la soo qarxiyey. Naa qaraxa maxaa u taqaana? Calla hooyada ku yaale, maxaa u taqaan siigada naya? Naanu naag ree ooga abaan hayo geelo oo heedhe. Naag suuroota ma ihi dhiladii ku dhashay wase. Naag suuroota ma ihi niyow, naag lasoo qarxiyana ma ihi. Meheradaada haddaad iisoo maldahdood iisoo sawirto, dee macaan waad soo saari kartaa, dhibtaasi kuma jirto niyow. Anigu waxaanay naagta is aaminsan, naagta isku kalsoon, naagta waxaan ahay sharafta ay leedahay loo daba cararayo. Gumaysta muxuu igu haystay? Tuug tuug dhalay weeyaanoo qarankaan duulinayaa buu igu nacallaa hooyadin ku yaale. Ee ii soo dir lacag $20 ku soo dara. Shan naagoodoo ka mid a tahay baa nayaa, nayaa, qodob qodob baan u dul istaagaya. Shan naagoodoo ilmaadeeradaa ku jiraan heedhe ayaan gumaysta lacagta ugu diidnay, guluubkana aan lifti kaga qaadanay. Maalintii dambuu iska soo jaray. Edebsan waa huwan, huwantu waayo maanay dad ahay nayaa, huwantu waayo. Nacallaa hooyadin ku yaala, ma keligiin baa nool? Dadku waa ayo huwantu? Maanay dad islaama Soomaali haddii la noqdo huwantu. Midda labaad, ta baarlamaanka fadhidaynaan la-aanteen dhaqaaqayn maanahayn dhaladii ku dhashay wase. Bilaa caqlo, bilaa caqligu dhale, askariga ee qoriga loo xambaariyey niyo. Adoo 10 jiraad qori xambaarsan tahay dhalay, ood raamaleedood waxaan kuri gaajoonaysood angegan tahay ood meel ku stress kugu dilay nayaa. Nayaahe, aniga waxba igama bedeli kartaan. Ciidan kuu qabiyo cadhan kula dhacay. Welibana qolkaa Maxamed maalin kasta waan imanayaa, haddana xiisad baan u leeyon gelayaay. Maalin kasta waan imanaya haddaan idinka waayo heedhe ish ifri baan kuri ifri intaad siilashiini soo sawirtaan halkaa Maxamed baa idin ballaadhanaya, waad soo dhigaysaa codka, waad soo dhigaysaa, waayo waa meheradaadii dadkaad baraysaa. Sax, nin wax badan og bay noqotay. Wallaahi baa nin Subeer aweli la hadlayn, anaa la hadlaya. Nacalaa hooyadiisii askariyadda ahayd ku yaala, askarigii askarigu dhalay ee balaqa loo tuurayey ee gaajada ahaa niyow ku yaal. Niyow Dhulbahantaad ka hinaasteenoo qalbadda idi jabiyey. Dhulbahanta waxbarta kufurta aabihiin wase eh waa reerka aan Somalilandba la-aantii dhaqaaqay niyow. Niyow wa ayo Dhulbahante? Waxaad iska leeday qol Dhulbahantay fuushan idaacad lagaga duubay. Qolka maa la isku wasayay dhaloy? Maa la isku wasaynaya qolka dhilay dhaladu dhashay? Qolka waa la fuulaya. Qolka Soomaali Maxamed oo dhan baa layga soo dhaweeyay adeer, oo fadhiga layga sare kaca. Hinaasaa qalbadda idi jabiyey, akoonadaydii baa ku waalateen oo kolba hawada ka saaraysaan. Edebsan waa sidan, edebsan niyow. Hadalhayntu waa sharaf bay tiri marka qolo qof hore u mara tahay. Sacad Muuse aanad caayasaan kuu sheegaya. Naa Sacad Muuse waaweyn iyo waxaan ahay sandaladee dhilada Soomaal haddee gaajadu saraysoy kaalay safafka ii meersaasaa la qaatay. Anaa sikada iyo sbraha ku siinaye. Awalba bariiska dhacay baan kuu soo rareeyey niyow. Macaloosha isku kaa dhigtay dhiladii ku dhashay wase. Miyaad gaajootay niyow? Naniyow aska waxaa dhacday baan kudhi abaaroo noo bariis lasoo rarayo niyow. Furta hooyadaa wase, noo bariis baan kudhi. Naagahan bay noqotay Maxamed oo in adeer maandhayaa qolkaaga baloo ka saarayay dhilooyinkan maandhayaa u fadhiisan lay dhiladii labaad, laakiin waan ka xumay.
Berri baad noo diyaarinaysaa dhiloy wax ku qaadanayo waxna baro. Hooyadaadii qalbadu jabnayd wase. Anigu xiisad baan xilligaa gelayaa, itixaan baan leeyahay, kaniisad iyo kaniisadu dhashay, hooyadaadii baarlamaanka ku wada baktiyaysay ee saleebaagaalkii duufka lahaa ka dhashay, ee odaygii xumaaye muxuu ahaa in odaygii xumaaye nin wax badan og dhalay ka dhashay. Maxaan diidaanaa anigoo helaya nin super power subeer awaloy naadeerkeeniyow oo laabta iska saaro, ama helaya niyow nin habaryoodhisa, ama helaya niyow nin ciidagala
Naagtani waxay leedahay xiisad baan gelayaa ferastigiina. Sug sug, waxaa
anaa waan dhamaysanayaa. Gal hooyadaadii dhalada ayd wase galnayaa
Bal ninkan horta ila hadal ku dhe, ninkan caaqilka sheeganaya.
Maya. Muudka muudka geli, kamaa soo dhex gelaynine.
Gabadhan waxay
Muudka geli, waan dhamaysanaya ilaa anigu shantaydi mir waan leeyahay. Soo gal muudka.
Muudka ka soo baxa caaqilkan qolka lahow, caaqilka qolka lahow, muudka ka soo bax. Muud baad ku jirta horta, ferastiga laguma maqlayo.
Waa anigan waxaan ku leeyahay dee amuud ka galnaanta waa hadlaysaa.
Dee muudka iska galnaya.
Markay dhamaysato in soo hordhig haddaba.
War ku soo hordhigaya.
Muudka iska gal inaa qaali qurxay, muudka gal. Nin wax badan og baan kuu sheegayaa iyo raggadleeda way ku qadhaadhaysaa. Nin ciidagalaa baan helayaa oo nin habaryoonisa baan helayaa oo nin super power subeer awalaan helayaa. Maanaa doonto futo jecloo gaajoonaysa oo balaqa loo tuuro, maanaa doontanaya. Markay ii noqoto inaan doonto dhulbahantaa laabta iska saaraya furta hooyadaa wase. Harti baan iska saarayaa laabta niyow oo laandheero laandheera dhabay anaa radnow kule. Maxaa iga bedelaysaa? Kalsooni iyo xiniinyo ayaan halkaa ku saaranay niyow. Aan kugula hadlayaa futo jecloy, kalsooni iyo xiniinyo ayaan halkaa ku saaranay. Hinaasaa qalbadu idi jaban tahay.
Gahayr qof baan doonaya amba hani mida qof oo kale soconaada ku soco walaal, kaa dhex karaa.
Haa, in kalsooni baan niyow anuu ku fuushanay. Waxay iska soo wada jareen inaadeer caaqilo. Ilaah baan ku dhaartay ilaa nimankoodii niyow ayaa halkaa naagta waa dhilo. Waxa laga haya imika waxay tiri edabsan sawir baa laga haya, edabsan cod baa laga haya. Halkaasay muud gashay, futah awal bay halkaa kala soo baxday. Hooyadaa gamba xun bay tiri te ergisataa ka xun. Waxa ka xun naagta futo jecel, futo awal u taliso ee quuda, ee bariiska ka quuda, ee nooc walba ka quuda, ee saxanka saa u hoos haysata. Naya silly question, jawaab xun, su'aal xumi jawaab male niyow. Halkan baad iskaga soo
Adigii baa gaajoonaya, adigii baa ilka dheer Musa
Galmuudka hooyadaadi qalbada jabnayd wase. Gal futo jeclo, galmuudka naya adkista hiidkaasaa idin gaadhay niyow. Maxaa qof iska celisaan? Xejista muudka gela, anaa isaa idinku dhuldhaantaynaya futo jeclo welibana dhey.
Dhergi dee dhergi musaandaraab akhas caleeg odayga korsane gaajoonaya.
Hooyadaadii qalbadu jabnayd wase. Galmuudka.
Midgaan baa tahay gaajoonaysa,
Reer miyiga baa Soo qaxay gabadha, ka deji, ka deji gabadha reer miyiga.
Oromo ilka dheer.
Daadfuur walaala, gabadha meeg la qaybsanayso, gabadha la soo dhigi doonaya meeg inta
Waqti.
Naaxasiida waan beertay oo gobolka cagaaran baan ka beeraa. Adiguna gaajaa ku disho, waxaad fadhidaa dhul ololaya oo gubanaya.
Saaray mayga u sahay, waan ku saaray kombiyuutarka, waan ku saaray.
Haye, haye, haye.
Oo ololaya Oo gubanaya.
Tobankeeda daqiiqa way dhamaatay gabadha.
May dhammaanayaa galmuudkana 2 daqiiqa ay hadhay qabxad iyo qabxadu dhashay.
Intaa u hadhay bal shee ku dhade, xaggaad cararaysa? Caaqilkana wuu isku hordeeyay, ka waran.
Inaad aragto waxa horay.
Naa galmuudka dee.
2 minid baa horay, 2 minid.
2 minid bay hadhay. Galmuudka futo jeclo, halo, ismaqal ma jiraa? Naa galmuudka dee qalbada ku jabnayd wase.
Ceeblaay, ceeblaay, dadka mudka ka gal. Sug, sug markaaga.
Niyo waxaan ku leeyahay halkan waxaa saarnayd naag waxa saa u dhaantaynaysay oo futo jecle hiidka saa u wada gaadhsiisay reerkii buqdharkayn laga gubay ee hooyadood la wasay ee harti saa uga kaakaajiya ee qalbada jabiyeen ayaa harti iga uriyey oo isiri edebsan waa harti. Naaniyo way ila dhasheen oo way i dhaleen oo dhiiggaygi weeye oo ma caayayo oo dadka iigu qaalisan noloshayda ee jiirhkaygaabaa ka dhashay. Dee ma caayayo dee. Nayaa, nayaa, dhegay far. Haddaa idinka qalbadu idin jabantay, midda labaad aniga qalbadu ima jabnaa. Waxaa laygu soo koriyey dhul wanaagsan oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Hee haye nayaa, idinkana qalbadaa idin jabanoo futo jeclaatiino sidii baaruud Muuse Biixi idinku waday uu idiin lahaa niyow isu dhiga, isu dhiga, isu dhiga ayaa saa igu soo kala wada qabateen. Waa gumayste, anaa idiin tirinee Soomaaliyay, waa gumayste, waa nin wax badan og. Waxa weeyaan Siil Nuura, waxa weeyaan weris habarta weris wadani, waxa weeyaan naagta halkan saara habartan ceebla, waxa weeye maba kala tirin karaba. Bal intaasoo futo jecli inan yar halkay qabsanayaan.
Waniyow iga dhammaada kufurta oo idin wase. Intaas oo qof baad iigu dhegantiini, anaase keliga idinku filan. Qolkayguna 4 maalmood buu idinka furnaa. Imika saacadda markaan soo baxo 7da maqribina waan idinka soo furaya. War rubbul kabca waan idinka soo ballaqaya. Welibana dhilada raamaha leh foosha xun baan sheegayaa ee halka soo saaran. Caruurtaada wax siisadii qaxaabad yahay. Hadhow baan idinka soo qorfulaya qolka. Adigana waan hayaa sawiradaada, waa la ii keena, waa la ii soo diray.
Ka dhacda labadii mir Sahraye meegaysi.
Dhiladu dhashay siilkii hooyadaabaa kula qaadanay. Xiisad baan gelaya, far iskeli. Haddaba halkaa intaad isku ballaadhiso iskaga shaqee far.
Sahraay meega isii bal Sahradan meega loo dhiibay maxaa ahayd?
Sug sug, inanta waa dhamaysay. Sug sug, naa ku soco, ku soco.
Way dhamaysay, labadii mir way dhamaadeen walaalo. Gabadhina way carartay, bal meegaysi.
Ku soco, ku soco. Dee waa reerkaad askariyadii tiin bay
Ka gal, ka gal, ka gal Sahraay, ka gal waxaa Saare Cali Kaahawo.
Askariyadii tiin bay ku sheegtay. Askariyadii way
Ka gal dahaa iminka adigu meega miyaad qaadanaysaa?
Dee imika way tagtay. Imika way tagtay.
Gabadha xagga u damqanaysaa.
Imika way tagtay, way tagtay.
Waan hadlayaa iyo ka gal in adeerni meegayga waa lahay bagay u carartay. Anuu cararka ma ku odhanay.
May way dhamaatay khalaas, way dhamaaay, gaas wuu dhamaaday. Ka dhac, ka dhac, wuu dhamaaday.
Maxaa dhammaaday dee? Naa gabadha way carartay inaad raan hadlay meegaysii daa. Maxaa adigu miyaad ilaalinaysaa gabadha?
Dee gabadha gabadha way kaa badisay, way kaa badisay saaxiibe, iska liq, iska liq.
Xiisad baan leeyahay.
Harsaada Cali gala hadla
Waa markaan waxaasaa ku dhaco dadka markay dadka horboodaan.
Meega in adeer, waxaan adeer, wallaahi.
waa reerkaad horboodayse. Su-aashaa ku weydiisay, su'aal baa ku weydiinaya.
Ka galmuudka adigu waxaa dhulmaanta ka ah oo SSC baad dhisatay, aamino.
Dhulmaanta ma yihi, anigu naag baan ahay.
Kuguma filna, Kuguma filna SSC.
Naaga xaj sabaan ahay anigu, naaga
SSC miya kugu filnaan weyday Sahra? Waa maxay leefleefkan aad bilowday? Soo SSC dhisay maaha.
Dhegeyso, mayga iga galday aniga meesha Aniga meesha
SSC miyaad dhisay Sahra? Walaalo Nebi Maxamed ku salli, meega iga gal aan hadle.
Muudka iga galdee, muudka iga gal.
Qalbadaa jaban, qalbadaa.
Aan hadle, bal meega xidho adigu horta, aniga hadalka iska lahaaye gabadha aan la baxsanine.
Anaa meesha admin ka ah, anaa meesha admin ka ah.
Dee admin haddaad ka tahay le wax lagugu iri sii qaybiya, ma qaybidaadan diidan tahay?
Naagtaas way kaa laandheeraysay dee, way kaa laandheeraysay.
Inaadir way carartay, meegana aniga iska lahaa. Dad baa ku daawanaya 200 oo qofa. Naag baa tahay, xiniyahaaga fuul iska daa daciifnimadan iyo jiljilaaca meegayga isii daa.
Naagtaas way kaa laandheeraysay. Way kaa Markay soo noqoto, markay soo noqoto, imika maaha.
Adeer waxay soo noqonaysa ma lahee, 200 oo qof baa ku daawanaya, waa lagula yaaban yahe. Xiniyahaaga fulo, meega xidho, sii daa meega. SSC baad dhisatay, SSC aamin dee.
Dhegeyso, imika aniga dila hadasho,
Lagama
Adeer daciifnimaa lagaa dareemayaa.
anaa ku jawaabay Intaanan maaga ku siin, eeg, iminkaan ku hajibay, iminkaan.
Ka gal, ka gal haddaba inaadan waan hadlayaaye, daqiiqadahayga hay ku cidhiidhin ana.
Dee ma imika soo hadal qaaday, eeg hadda foosiyay soo
Sahra. Naaheedha balaaya kusoo hadal qaada, kuma garanayo, kuma garanayo.
Qaada waxay kugu sheegtay, waxay ku tiri
Dhegeyso,
Wariga reebadee soo dadana gaadhigii dabada u xidhatay.
Muudka gal baa ku yiri, muudka gal.
Sahray walaalo, anigu meega waan leeyahay, xaq waana ku taaganahay.
Muudka gal. May muudka gal, muudka gal. Anigaa soo qaaday, anigaa soo qaaday, muudka gal intaan ku jawaabay.
Qof weyn baa tahay, ceeb weeyaan. 200 oo qof baa ku daawanaya oo markhaatiya oo garsoora ah.
Hadday rabto anaa fadhiya.
Eeg dee, bacdimaabad soo hadal qaaday intaan ku jawaabay.
Naa i dhegayso, balaaya kusoo hadal qaada, miyaan ku garanayaa?
Muudka gal, muudka gal.
Miyaan ku garanaya anigu?
Anigu naag garxajisaan ahay haddaba, naag garxajisaan ahay haddaba. Ma qalbadaa ku
Kuma rabo walaal, garxajis ma rabo. No, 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 meega xidho, meega, meega. Meega xidho.
Xidho sug sug, waan tuura, waan ku turayaa bis.
Maxaad ii tuuraysaa? SSC maxaad u aamini weyday naadir? SSC maxaad uga baxaysaa? Miyaad dhisan?
Ku hadlaya, sug.
Miyaanad odhan rag baa u dhinto, SSC baan gaar u leeyahay? Waa xil leefleefkanaad dib ugu soo noqonaysaa, nacladiina dhashiyo hooyadiinba wase. Maxaa dib idiin soo celinayaa? Maxaad garxajis isla dhigaysaa? Dhulmahantinimadaada u gadaysaa naya? Dhulmahantinimadaada maxaad u biicinaysaa?
Waxa way
Saado Cali Warsamaa kuu saaran, dhulmahantaan ahay baad aniga igu sheekeynaysaa. Maxaa heerka maxaa ku
dhaantaa dee? Way kaa sharaf badan, saada maaha, saada maaha.
Adeer marxuumiinta anigu waxba ma soo hadal qaadayo.
Sidaada maaha dee, Saado Cali.
Naag dhulmahantaa baa tahay, SSC baad dhisatay, aamin.
Hadday rabto anaa u
Xiniyaha fuul, waa maxay daciifnimadani?
Oo kuwa si jira weligaay gabar jacsiyaada kor.
Adeer bal hadda eeg, war bal naagahan eega, 200 oo qof baa ina daawanaya, 200 oo qof baa ina daawanaya. Waxaan ku leeyahay meegan xidha, Isaaq leefleefka iska daaya, aamina dhulkiin iyo dadkaad dhisateen dee.
Xaarka, xaarka.
Dhiiggii ciyaalkiinaad ku dheeldheelaysaan dhulmahanta waa maxay dee? Rag baa kuu dhintay, waa soo cararaysaa, anaad leefleefaysaa. Garxajis baanahay, habar awal baa laandheeraa. What the hell you talking about, sister?
Calaa beed ku yaal.
Naa aamin inaad SSC dhisatay, naclad baatee, maxaad afka iiga xidhaysaa? Hadal adeer, meeg baa jira, meegan aamina. Saado Cali Warsamaa kuu saaran, waxaad ku leedahay naag garxajisa baan ahay. Dhulmahantanimadii iyo waxaad ku dagaalantay iyo SSC-dii meeday naya? Maxaad u aamini weyday SSC-daadii?
Way tahay, way tahay.
SSC-daadii maxaad u aamini weyday? Daas wayaad hadda isaaq kusoo noqonaysaa. Leefleefka yaa kuu Yaa kuu furay leefleefkan? Orodka hore iyo orodka dambe kala joojiya naayadha, waa naagihiinan. Orodka dambe iyo orodka hore kala joojiya. Adeer, dhulmahantaa tahay, dhulmahantanimadaadu ha ku deeqdo, ha kugu filnaato. What the hell?
Warba saal u xidhay, soo qoray, soo qora.
Naag Dhulmahantaa baa tahay. Saado Cali Warsamaa kuu saaran, aamin. Naagta halkan ka degtan waxaan leeyahay edebsan. Aniga adeer intaad isoo daandaansataa tiri ilaa iyo berri baan fadhiyaya, waanad carartay.
Ii sheeg, ii sheeg.
Naag habar jeclaa baan ahay, waanan kibraya, xaq baanan u leeyahay. Dhoom gura, dhoom dhoom gura. Nayara waxaad tirahdaan habar jecla dhoom gura. Maxaa idin aaminsiiyey? Bal Saado Cali ba iska soo qaadanaysaa, waxay ku leedahay Garxaajis baanahay. Dhulmahantaa tahay, waanad ku dagaalantay, aamin. Dhulmahantaa tahay, waanad ku dagaalantay, SSC baad dhisatay, aamin. Hooyadaa qalbada ka wase.
Qaxaabadee.
Garacadee garacadu dhashay. Aamin, SSC daad dhisatay naya.
Naga tug.
Haddaad ii imanaysaa 2024, one year kamay soo wareegin maalintaad SSC dhisatay. One year kamay soo wareegin naya maalintaad SSC dhisatay. Right now baad istaaq marba hayb hayb u gelaysaa. Maxay kaa tahay naya? Maxay kaa tahay? Right now baad doonaysaa isaaq jifi jifi inaad u gasho. Nacaladaadii dhadhamiskaad baratay iyo dawarsigaa taqaanay ba ku yaale. Naama bariiskii baa kaa go'ay. Maxaad u aamini weyday wixii 700 ee nin kuugu dhinteen? 700 ee nina kaa dhintay maxaad u aamini weyday? Maxaad u aamini weyday googaradii aad dhisatay? Calankii dabeerka lahaa ma kugu filnaan waayey? Way degtay tii Dhulmaante. Adeer, tii Dhulmaante dhulkay taabatay. Horta tani waa tii nasabadeeda inta iibsatay iska dhibtay Garxaajis. Bariiskii iyo wixii ay haysatay way aamini weyday. Waa naagta adeer 700 oo nin dagaal u gelisay, guushiisaaq bay geli waayeen. Right now bay adeer ku dagaalamaysaa. Siduu kabtan iga xidhay adaaba haybtaadii ka soo baxay. Right now aniga soo galay. Right now baad anigay soo gashay. Naag reer Shixisxaaqaad sheeganaysaa, markaasaad ku leedahay edebsan, edebsan. Naa waa naag reer Shixisxaaqa oo laandheera oo Sacad Muuse ah, hooyadaa qalbada ka wase. Aamin inaad naag Dhulmaantaa tahay dee.
Waa tii Edebsan ku edbisay. Edebsan waa tii ku edbisay. Edebsan baan soo celinayaa isu. Edebsan baa shaqadaada taqaanta adige.
Si fiican ma lay maqlayaa? Hay soo qora. Naa bal ii soo qora haade haddii lay maqlayo. Waxaan bal eegay daawanay eydan loo haa. Adeer, naagtani waa naag Dhulmahantaa. Shalay 700 oo nin bay gidaar cidla iskaga dishay. Waxay tidhi naag Dhulmahantaa baana oo hartiya oo kabla laxo oo quruna oo qashina baan ahay bay tidhi. Bartaasay ka baxday. The right now one year kama soo wareegin maalinta ACC aasaasatay. Right now ba iyadoo kala jeedinaysa soo noqotay. Saado Cali Warsamaa u saaran, markaasay guleeda Garxajis baan ahay. Naclatullah calaykum ibnu shaglaknayaa. Aamin qabiilka aad tahay, wixii aad ku baxday aamin, hankii raggaa uu kaaga dhintay aamin, hooyadaa qalbada ka wase. Anigu naag Garxajisa baan ahay, waa lay dulmiyay naya. Garxajis baan kuu sheegaya naya ka galmoodka. Garxajis waa niman laandheerayaal adeer, waana nimanka Somaliland iskale, waana niman reer Shixisxaaqa.
Saado Cali, Saado Cali, Sheekh Saxaaq maxaa la yidhahdaa dee?
Isxaaq buu Ilaahay ka dhaliyay, dad Dhulmahanta maaha.
Sheekh Saxaaq maxaa la yidhahdaa dee?
Maxaad u aamini weyday Jaamac Koombe yanaale iyo Dhakaballaad? Maxaad u aamini weyday? Daas way aad u aamini weyday naya. Maxaad u aamini weyday naya Jaamac Koombe Koombe sita naya? Iyo maxaad u aamini weyday Naalay Axmed? Garxaajis baan ahayey hooge. Naasaada Cali Warsamaa kuu saarane, sharafta ha ka qaadin. 700 oo nin baad gusu dishay, hooyadaa qalbada ka wase. Fihiime Khuuje, 700 oo nin bay gusu dishay.
Dee waa
Fihiime Khuuje nin habar jeclaaba ay furaba 700 oo nin ku gelisay dagaal. Nagasti maxaa dhacay? Nagasti maxaa dhacay? Waraa ineeroo ciida galaa oo fanaan oo Qamar Suugaani la yidhaahdo ay video la soo duubtay. Maxay tidhi? Ma qaldame waa Ilaahay Qamar Suugaaniyow, ma qaldame waa Ilaahay qulubta aabba naya. Waxaan ku sheegaa aamin inaad naag Dhulmahanta aad tahay, hooyadaa qulubta ka wase. 2024 baad dib u soo cararaysaad, kala jeedinaysaa, aad leedahay waxaan ahay Garxajis. Garxajisnimadu ma wax bariis lagu soo raadsadaaba? Nacaladii ku dhashay hooyadaaba wasi. Mid kaloo halkan ka arkayay oo reer Warsama ah oo weligiiba Caynaba, weligiiba Caynaba adeer daasasidan jiro oo odhan jira iigu ridaa, iigu ridaa ayaa reer ayay baa leeyahay, ayaa shalay halkan soo koray habar jeclaanahay. Na hooyadiin wase, maxaad u aamini weydeen hartinimadii aad fuusheen 2023? Maxaad u aamini weydeen naya? Maxaad u aamini weyday?
Qaxbadii ku dhashay hooyadaaba wase. Naag baa halkan joogtay Edebsan la idhaahdo. Naagta Habar Awal way kaa laandheeraysantahay. That's it, way iga laandheeraysantahay. Naaya motherfucker baad tee, way iga laandheeraysantahay, waana igu korkaaji kartaa. Waa naag reer Shixisxaaqa. Adigu yaa tahay? Naag Hartiya baa tahay, naag Daarooda baa tahay, naag Dhulmahantaa baa tahay. Aamin hooyadaa qalbada ka wase. 700 oo nin baa dagaal gelisay, waana dishay, waanad kaga dhammaysay. Aamin inaad tahay naag Daarooda, hooyadaa wase. 8 bilood baad bartaan ka lahayd Habar Jeclaan jabiyey, Somaliland baa jabiyey, Laascaanood baa qabsaday. Na maxaad u qiri weyday? Markaasaa Soomaali oo dhan kugu lahaayeen Habar Jecle way ku gumaysanaysay, Laascaanoodna waad ka xoraysatay. Ee aamin right now baad ku leedahay naag Garxajisa baanahay. Imisaa ka soo wareegtay maalinta Khaatumo la asaasayey? 8 bilood baa ka soo wareegtay, one year muna buuxsamin. Right now bay dib usoo wada noqdeen, ay leeyihiin waxaanu nahay reerkii nacaladiina dhashiyo hooyadiinba wase. Ay bartan imanayaan, odhanaya saa kana laandheera, kana laangawnaya Garxajis. Waxay Garxajis baa la ciilay, ciidanka SSB Garxajis baa loo samaystay. Naa wallay naga toobilay, naga tootalay, naga tahay inaanan Garxajis usu samaysane. Adiga iyo doofaarada kula dhashaanu ugu talagalnay inaan ku karbaashno kuna kibirno. Adeer, runtaan kuu sheegayaa, adiga iyo doofaarada naga kula dhashtay ayaan doonaynaa inaan ku kibirnay. Aamin nacaladii ku dhashiyo hooyadaaba wase. Habar Jeclo SSB waxaa loo sameeyey Dhulmahante in lagu kibro, weliba lagu korkaajo. Laangaabadii ku dhashiyo hooyadaaba wase. Bartan baad imanaysaa, waad ooyeysaa, qalbadaa ku jaban. Garxajis baa loo samaystay, Garxajis naawallay naga tahay inaanaan u samaysan kuna dhicin, aanaan xaggooda u jeesanayna. Adaan kuu soo socdaaya, diyaargarow. Hooyadaa qalbada ka wase. Waxaan rabaa sidaan Caynaba iyo Ceelaf Weyn iyo Garcada kaaga dirsaday inaan Buuhoodle kaaga tirsado. SSB waa maxay naya? Waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Qalbada hooyadaa wase. Saddexdaba yaa dega? Adaa dega. Dhulkaagaan doonaya inaan ku kibro. Taa waa inaad aamintaa, taa waa inaad aamintaa adigu right now. Sahra Saado Cali Warsamaay, maxaad tidhi? Halkan baad timiday, waxaad tidhi inantii Sacad Muuse way kaa laandheeraysan tahay. Daset way iga laandheeraysan tahay naya, waana igu korkaaji kartaa, waana naag reer Sheekh Isxaaqa. Qaxbadii ku dhashay hooyadaaba wase. Maxaad u aamini weyday inaad naag Khaatumaa tahay? Maxaad u aamini weyday 700 oo nin inay kaaga dhinteen SSC naya? Siilkii Saado Cali inay 700 oo nin ay kaaga dhinteen, maxaad u aamini weyday? That's why hadda iigu baroonanaysaa. Maxaad Garxajisnimadu adeer hadda ugu soo biiraysaa naya? Kibrayaa hooyada iyo qaxbadii ku dhashay addoontaa tahay wase. Qabaaya qabaantu dhashay galgal baan ku adeer. Saado Cali baa saacadaas inta soo qaadatay tiri Garxajis baan kaa dhiganayaa, Garxajis baan ahay. Garxajis adeer maaha dee meel lagu biro laga baxo, waa masab iyo qabiil naayaa laandheerayaala oo kor u kaaja oo xiniyo fuul xiniyo fuul dhalay ah. Hooyadaa qalbada ka wase, dhilay dhiladu dhashay ee nayaa silmahante siilmahantaa tahay. Raggaaguna waa khaniisiin. Waxaad maalin walba reerkiin iyo masabkiina uga baxaysaan. Raggiinni baa idin wasi waayey, hooyada iyo dhiladii idin dhashayba wase. Raggiinni baa idin wasi waayey oo wada khaniisiin noqday oo futada saliid iskaga wada shubay. Nin Isaaqaasaa wada raadinaysaan, baadigoo baad ku jirtaa. Right now kay u saanaya waa nin Garxajisa. Maxay masabnimadooda u doorinayaan? Caaqil dartii bay uga baxeen inay naaga Dhulmahantaa yihiin. Nacaladii ku dhashay hooyadaa boos. Caaqil dartii baa Sahray u aamini weyday oo aad dhulmahantinimadaada uga baxday. Waay, maxaad uga baxday naayaa? Maxaad uga baxday? Dambaysa haddaan kaa maqnaa naa Garxajisaana waan kaa gubaya oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Hooyadaa wase. 700 oo inan oo yaryar oo curdina ayaad gubtay naayaa, oo tidhi SSC ii xoreeya oo ii xoreeya. Siilkii Saado Cali xorriyad buu u baahan yahay, iyadoo dhimato qubuuraha ku jirta xorriyad u baahan yahay, ii xoreeya tidhi. Waa lagu xoreeyey. Haddeeraad masabkii iyo dhulmahantinimadii kaadhka intaad gubtay, kaadh la yidhaahdo Isaaqiisan kusoo galaysaa oo barhkiin Habar Jeclo galaya, barhkiin Habar Awal galayaan, barhkiin Garxajis galayaan, aad beriis ku raadinaysaa. Gifti ha laygu dhufto naa Garxajisaan habe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi masabadeedu iibsatay, masabadii dhulmahantanimada ee ay lahayd ee ay ku dagaalamayeen 2023, siilkii ay la daba cararaysay 700-dii ee inan ee yaraa ee dhintay waxay u gadatay gifti reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Ha igu dhaco hal libaax, ha ii diraan nimankii gacanta fududaa, maalqabanayaashii haddana yaa u niikinaysay? Habar Awal bay u niikinaysay. Waxay lahayd Habar Awal waa laandheerayaal. Taas.
Why? Waxay og tahay hantidii reer Sheekh Isxaaq iyo maaliyaddii bayna Habar Awal tahay. Waxay og tahay in libaax lagu dhufanayo markay Habar Awal u niikiso. Garxajis baanahay. Waxay og tahay inay libaax helayso. Hooyada iyo qaxbadii ku dhashay iyo hooyadaadii qabiilkiiyo masabka uga bixi jirtay libaaxa wase dhila ee dhiladu dhashay. Waan ku hor saarnaan karaa magaca Ilaah, waa ku wasi karaa. Jaamacad baa leeyahay. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Dad baa ku daawanaya. Nayaa darwiishada Saado Cali Warsame, soo bax muuga iminka madaha ma iminka madaar right now na waxaad ku dhawaaqaysaa Garxajis baan ahaye, gifti halay diro. Haddadaa dheh, haddadaa, haddadaa dheh. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo qaxbadii ku xartaba hoose. Kan caalinka qolka lama aragtaa, wuxuu ka shaqeeya garan maayo. Uu tegey, uu tegey. Hooyadan jaahiladan jaahiladu dhashay ee dara maxay ka timi horta? Meeshay ka timi Xudun baa la idhaahdaa. Laydh male, internet male, taleefon baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi orodoo TikTok gal. Waata ninkan u timiday. Ninka markay u timiday uu ku yidhaahdo moderator baan kaa dhigayaaye, orodoo dadka iga deji, ii soo qaad. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba was. Wuxuu ku yidhaahda dadka iga qaado, ii soo qaad. Way garan weyday, way iska weyday. Allaba hey, caadi bay magaca ilaa u gashay kool, way xishootay hooyadasooyinkan yaa dhulmaantaa dhulmaantuu dhalay. Waniyo masabkiina aamina maceebba, reerkiina aamina maceebba. 2024 bay reerkood waxooga wada baxayaan gifti iyo libaax. Wallaahi oo bilaah oo tolaahi, sideed naagood oo reer Sheekh Isxaaqa bartaa soo fuulay. Inantaasi qolkan waa la fadhiya, waxay ku eedaamaysay naagar xaaji saarahay. Saado Cali Warsamana way u saaran tahay. Way is ilowday, way is ilowday, waxay ilowday kolka inay soo saarato Sahra Axmed. Sahra Axmed bay ilowday hooyadood wasto. Nacaladii ku dhashay iyo dhiladii ku xaartay was. Wallaahi oo bilaa oo tolaahi, garcadan garcadu dhashay niyo. Xeerka dumarka, xeerka dumarka la ilaaliyo. Naya, hadeer, hadeer, hadeer waa inaad dhulmaantaagi deg deg ugu noqotaa, waa inaad iska daysaa Isaaq leefleefkan hooyadaa wase. Naftu hadday kaa baxayso oo qiilka halkaa sare ku maraysa, naayaa, jidinka waxaad marisan weydo, aamin reerkaa tahay. Nacaladii hooyadaa ku dhashay hoose, aamin reerkaa tahay oo ku kalsoonow. Haddii aad biyo aad cabto weydo, biyo aad cabto haddaad weydo, aamin inaad naag dhulmaantaa tahay. Nacaladii ku dhashay hooyadaa boose. Garxajis baanahay, SSB annagaa naloo samaystay hooyadaa wase. Anigu Garxajis SSB markaan u samaysanayo maqalbadaan ka wasanahay? Maxaanse ku dilayaa? Maxaanse isku haynaa? Nayaa, anigu naag biciidaa baanahay, naag Faarax biciidaa baanahay. Daris waxaanu nahay nimo la idhaahdo Sacad Yoonis oo indha gudguduudan oo Nugaal xoraystay. Waa walaaladay kuwa anigu ila dhashtay ee waxaan ku idhaahday Qorilugu degan ee Caynaba degan, iyagaan ka jecelahay. Qaxbadii ku dhashay hooyadaaba hoose. Garxajis baa laga samaystay ey, si libaax loogu diro, si libaax loogu diro. Garxajis baa loo samaystay ey. Habar Awal waa libaaxyooy, Habar Awal lacag bay haystaane. Nacallaa ku dhashay hooyadaaba hoose. Dhilo dhilo, wallaahi bilaahi tallaahi, way iga qoslisay nacalada nacaladu dhashay ee kasoo hangagartay Xudun. Nayaa, Xudun ka waran? Heeseeray, Xudun ka waran? Xudun sidaa lagu yahay? Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa qoslaya. Aad baan kuu salaamaya Amuun waa berina, aad baan kuu salaamaya Sisbiin adeerkay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ugaaska reer Sheekh Isxaaq, Habar Awal, geesiyaasha Isaaqnaad, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Waan kasii degaya nacaladan. Xirsiruush, aad baan kuu salaamaya inaad radna dhablibaax, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Qaxbadan qaxbadu dhashana waan kasii tegayaa. Halkaa oohinteeda kasii dhegeysta, halkaa oohinteeda kasii dhegeysta. Naadir, aad baan idin salaamay, wad wada jeclaaniyo.